Saajid Javid waa nin Muslim ah oo ku dhashay dalka Britain, waalidiintiisuna ay ka soo jeedaan dalka Bakistan. Saajid wuxuu soo noqday xoghayaha arrimaha dibadda iyo xoghayaha wasaaradda caafimaadka ee UK kadib markay xilka iska casishay xoghayihii hore ee dalkaasi. 2019-kii wuxuu isu soo taagay hogaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya, balse waxaa ka cod batay kagana guulaystay Boris Johnson. Master Saajid oo ka soo jeeda qoys Bakistan ah wuxuu yimid 1960-kii, wuxuuna ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, dowladda hoose iyo xoghayaha arrimaha gudaha. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 52 jir ayaa markii ugu horreeyey baarlamaanka dalkaasi wuxuu soo galay 2010-kii, wuxuuna si weyn u taageersanaa inay UK ka sii mid ahaato Midowda Yurub halka ay Midowda Yurub ka bixi lahayd. Dhinaca kale, Boris Johnson wuxuu shaaca ka qaaday inuu xilka iska casilayo, taas oo ka dhigan inay UK ka dhacayso doorasho lagu doonayo hogaamiyaha xisbiga muxaafidka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay ku khasbanaan doonaan inay xaqiijiyaan taageerada xildhibaanada, iyadoo labada musharaxee ugu dambaysa ay ugu codayn doonaan xubnaha xisbiga muxaafidka. Haddaba, waa kuma musharaxiinta ugu fursadda wanaagsan? Xildhibaanada iyo wasiirada intooda badan ayaan weli sheegin inay rabaan jagada hogaamiyaha xisbiga iyo tan ra'iisul wasaaraha, balse waa kuwa laga sugayo, kuwa kalena laga yaabaa inay soo baxaan. Ilaa hadda wasiirada iyo xildhibaanada la sheegay inay jagooyinkaas danaynayaan kuwooda ugu cadcad tiradooda waxaa lagu sheegay inay yihiin 12.